وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. Waa xalaqadii labaad ee mowduucii bayna manhaj الsalaf wa bayna alxismi asalafi. Fadhigii labaad waxaynu kaga hadlaynaa in sha Allahu tacaala isla hordhicii ama muqadimadii aan u samaynaynay mowduuca. Waxaan xalay dhexda ku istaagnay inagoo ka hadlaynaa xisbi maxaa la yidhaahdaa, taxasubse maxaa la dhahaa. Mowduucaas waxaan ugu dheeraanaynaa, tafaasiil badan u gelinaynaa ama waqti badan baa u gelinaynaa in la fahmo sideeda mafhuumka saxda ee ay leedahay alxisbu waaltaxasub, si markii la fahmo kadib uu xukunkiisa u qaato. Lianna shayga markii la fahmo oo tasawur saxa laga qaato ayaa markaa xukunkiisuna saxmi karaa. Haddii tasawurka iyo fahamku khaldamo, xukunkuna waa raacaya, laa shak. Marka arrinkaa daraaddii baan markaa ugu dheeraanaynaa, kadibna qaybaha dambe insha Allahu tacaala oo ka ratimi doona ayaan geli doonaa. Waxaan soo sheegnay xalay kelimatulxisbi iyo luqadda waxa loo isticmaalo iyo Qur'aanka kariimkii siduu u isticmaalay iyo Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim qaabkay u isticmaali jireen, isticmaalaadkaas iyo culimmadu qaabkay u itlaaqeen. Isticmaalaadkaasa waxaa ka soo baxaya markaa macnaha sharciga ah ee kelimatulxisbi. Nas qeexaya oo dhahaya u samaynaya daabit arkaantuusuu leeyahay, tacriifkiisu waa sidaa la heli maayo, laakiin macnihiisa sharciga waxaa lagala soo dhexbaxayaa isticmaalka Qur'aanka iyo sunnada iyo isticmaalaadkii culimmadu ay isticmaaleen. Saas daraaddeed marka la soo ururiyo xisbiga waxaa la yidhaahdaa macaani dhow qaar lagu itlaaqaa: kullu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum fahum axzaab. Dadka haddii ay quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto, xisbi waa la yidhahdaa sharcan. Wain lam yalqa bacduhum bacdan, xataa yaysan kulminba. Taa marka waxa weeyaan xisbi baa lagu itlaaqi karaa min xaysu lmabda'ay, quluubtooda iyo mabda'a ay ku midoobeen. Waa isticmaal sharci ah waay, sida Qur'aankuba ugu isticmaalay ummadihii inaga horreeyey axsaab loogu itlaaqay. Waxaa lagu itlaaqa sharcan kullu taa'ifatin hawaahum waaxid, koox kasta oo hawadooda iyo say naftoodu rabto iswaafaqdo oo isku mid noqoto. Waxaa lagu itlaaqayaa sharcan oo loo isticmaalaa altajamucu calaa fikratin, calaa mabda'in aw fikra, in dad markaa wada jooga ay fikrad ku kulmaan ama mabda' isku bahaystaan. Waxaa soo gelaya wa minhu tacasubu lishay, in shay loo tacasubo oo la isxijiyo, ama jamaaco ama sheekh ama qabiilo ama madhab in loo tacasubo la isxijiyo. Waxaa sharcan loo isticmaalaa sidoo kale soo galaya ku macno dhow altanaasur bayna afraadi fi'a mucayana, koox mucayana afraaddeedu hadday isu hiiliyaan Oo ay arrinuun isugu hiiliyaan, ayadana tanaasulkaa dhexdooda ah waxaa la yidhaahdaa iyadana xisbiya waa lagu tilmaamaa, waa loo isticmaalay sharca. Wa min dalika tafarud aljamaca waltaa'ifa can alghayri bishay mucayan, koox inay dadka kale kala gooni noqoto wuxuun ama mabda' ama fikrad, ayadu inay gooni kala noqoto, iyadu dadka kale iska xijiso, dadka kalena markaa ayna la wadaagin, ayadana waxaa la yidhaahdaa waa lagu itlaaqaa. Marka itlaaqaadkaas ayaa markaa lagu itlaaqaa. Haddii marka waxa ay dadkaasi ay isku bahaysteen ama ay ku kulmeen ama isu xigsanayaan hadduu xaq yahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam iyo wixii laga fahmay iyo manhajkii salafka hadduu yahay, marka waa xisbi saxa. Xisbina waa lagu itlaaqi karaa, laakiin waa sax. Haddii waxa ay ku kulmeen oo dadka isaga xigsadeen oo isku urursadeen ooy ku midoobeen oo isugu hiilinayaan uu yahay wax khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebigana sal alla alay wasalam, marka waa xisbi baatila. Sidaas daraaddeed kelimatulxisbi madmuum ma aha mutlaqan, mamduuxna ma aha mutlaqan. Kelimo si ahaanteeda u wada ammaananna ma aha, si ahaanteeda kelimo u wada caayanna ma aha. Kolba waxay ku xidhan tahay maxaa kelimada loo isticmaalaya. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka ah macno saxana wuu u isticmaalay, macno khaldanna wuu isticmaalay. Wax khaldanna waa loo isticmaalay, wax saxana waa loo isticmaalay. Oo markii dadku ay khayrka iyo wanaagga iyo taacada iyo iimaanka iyo khayraadka markay dadku ay muxuu ku kulmaan, ulaa'ika xisbullaahi waay. Markay xumaan iyo shay khariban iyo diinla'aan iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo mukhaalafat alkitaab wasunna ay ku kulmaanna, ulaa'ika xisbu shaytaan bay noqon. Marka waxa weeye labadaba isticmaalku wuu galaa, waxa yani waxa weeye uu ku salaysan tahay bay ku xidhan tahay. Taa waxa weeye waa dhanka sharciga waay. Waxaa kaloo dhici karaysaa markaa waxa laysu kaashanaya, laysugu yimid ee lagu kulmay markaa inuu fiican yahay, laakiin ma'aalka waxa ka dhalanayaa inuu mafsado raajixa ama khaalisa inay ka timaado, iyadana markaa xukunkaasay qaadan oo inuu aysan bannaanayn, leanna shareecadu laba waa fiirisaa: waxa markaa taaganna waa la fiiriyaa, ma'aalka ka dhalan karana waa la fiiriyaa. Marbaa waxaa taagani laga yaabaa inuu sharcan wax bannaan u muuqdo, laakiin waxa ka dhalan karaayo uu ka wen yahay mafsadada ka dhalan kartaa ay ka weyn tahay maslaxada ku jirta. Marka ma'aalkana waa la fiiriyaa, shayga lafahantiisana waa la fiiriyaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagoo macnaha macno ku dhow sheegaya wuxuu leeyahay Majmuucu Lfataawaga mujalladka 11aad 92, wuxuu leeyahay: wa ama ra'su alxisbi fainahu ra'su taa'ifa alatii tataxazab, ay tasiiru xisban, fain kaanuu mujtamiciina cala ma amara Allahu bihi warasuuluhu min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan.